Shirweynaha wadatashiga horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ay wada yeesheen xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba bulshada degta lix degmo oo ka tirsan gobolada Nogob, Jarar iyo Faafan ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, culimaaudiinka, haweenka, dhalinyarada qurbajoog u dhalatay degmooyinkan iyo weliba dhalinyaro ka mid ahayd kooxda nabadiidka ee Ubbo oo ka soo xarootay oo u dhalatay degmooyinkani. Kulanweynahani oo galay maalintiisii labaad ayaa waxa uu yahay mid lagaga arrinsanayo si wadajir u xoojinta arrimahani horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxaana ugu horeyntii kulanweynahani ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka soo jeediyey warbixin dhinacyo badan taabanaysay oo si gaara madaxweynaha ugu milicsaday xaaladihii kala duwanaa ee uu deegaanka soo maray, gaar ahaan dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kooxda nabadiidka Ubbo u geysatay guud ahaan deegaanka, gaar ahaan bulshada u dhalatay lixdan degmo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay horumaradana kala duwan waqti xaadirkana deegaanka iyo weliba bulshada u dhalatay deegaanka Soomaalida Ethiopia ay ku naaloonayaan uu yahay mid waqti badan iyo weliba dhiig badan loo soo huray, islamarkaasina ay iska kaashadeen shacabka iyo weliba xukuumadda. Haddaba kulanweynahani oo weli sii socda ayaa xilligii nasashada madaxweynaha iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulan weynahani wadatashiga horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee lala yeeshay bulshada degta lix degmo oo ka tirsan gobolada Nogob, Jarar iyo Faafan ayaa madaxweynaha waxa ay booqdeen buurta taariikhiga ee lagu magacaabo Faarso, gaar ahaan fiidda sare ee buurta lagu magacaabo Gambarka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba mas-uuliyiintani ku wehelinaysay booqashadani ay ku gaareen buurta taariikhiga ah ee Faarso ayaa intii ay ka gaariyeen fiidda buurta lagu magacaabo Gambarka waxay ku qaadatay muddo aada u badan, iyadoo madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiintu halkaasi uu ku helay roob mahiigaan ah. Waa tahay daawadayaal, intii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdigiisa ay ku guda jireen booqashada buurahan taariikhiga ee Gureyska Faarso ayaa waxa ay uu yimid roob aada u xoog badan oo muddo socday. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay gabaad ka dhigteen geedkani aad arkaysaan. Sida idiin muuqata ma aha mid roobka celinaya, laakiin dantaa ku qasabtay, booqashadii socdaalkana lama joojin karin.
Geedku geed maaha, maxaan ku rahaa, roob kaa celin kara, laakiin danta waxaan u qabatay inaan jiridaa hoos gallo. Labadaa jirida hoostooda ayaa dhibici kaga jirnay. Hadda waxa weya haddana hal sac ka hor buu naga qaaday. Marka waxa weeyaan waa geed taariikhiga geedkan fiida sare waxa weeyaan buurta Gambarka ee waxa weeyaan buuraha Gureyska ayuuna ku yaalaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa waa socdaalkii iyo weliba kulan weynihii wadatashiga horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ay wada qaadanayeen xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada u dhalatay lix degmo oo ka tirsan gobolada Nogob, Jarar iyo Faafan. Waxaanu soo gaarnay buur taariikhi ah oo lagu magacaabo Gambarhka, iyadoo dadyow kalena magacyo kale ay u garanayaan. Haddaba buurtan taariikhiga ah inta aanan xaggeeda ugu salama fiidda sare aanan soo fulin, waxaan isaga soo kala gooshnay waa afar buurood, waxaana ka hooseeya saddex buurood, wakhti badan iyo saacado badanna nagu qaadatay soo fuulideeda. Buurtan taariikhiga ah dadyow badan sida u yaqaanaan, dhinacan wajahaadeeda waxaa ka muuqda Geriya, sidoo kale Galda-ah ayaa dhinaca iga xigta. Waxaa sidoo kale buuraha silsilada ah ee lagu magacaabo Dalaaliyowga. Waxaa sidoo kale sida dad badan ay u yaqaanaan goobtani ceelka Faarso lagu magacaabo, dad badanna ay wada garanayaan. Marka goobtani oo goob ah taariikhi ah, sidoo kale dhinaca waxaa iga muuqda Birdhaysa goobta lagu magacaabo. Haddaba sida maahmaah Soomaaliyeed ay tidhaahdo, sicii faarsadiida saddex markuu qado sandullow ku iman. Micnaheedu waxay tahay mar haddii Maxamed Xasan Xaashi oo ESTV ka soo boqoolay buurtan Gambarka dul taagan yahay, goobahan taariikhigana u muuqda, Ubbo sandulley ku imaan. Maxamed Xasan Xaashi, telefishinka Soomaalida Etoobiya, buuraha Gurayska Faarso, gaar ahaan fiidda sare ee buurta Gambarka.